Markaaba meeshii uu nafta kaa qaadi jiray. Dakhala maratan aljacfariyata fatabicahu naxwu 50 tiflan. Meel jacfariya la yidhahduu soo galoo 50 caruurun baa daba gashay. Yadxakuuna caleyhi, ku qoslaya. Ninka nin waalan baa ku jeeda. Faqaala, hadalkan dhegeyso, u fiirsa hadalka soo socda. Yaa Cazraa'iil, Cazraa'iil malakumoodka u yaqaanaan, Cazraa'iilow, in lam taqbid arwaaxahum, inta carruurtan haddaadan nafta ka wada qaadin, hi laaczilannaka min diiwaani almalaa'ika, diiwaanka malaa'igta waan kaa casilaya oo xilka waan kaa qaadaya. Billahi calaykum, tasarufkan fiiriya. Faasbaxuu mawtaa ajmaciin, dhammaantood way dhinteen. Ninka Casraa'iila waa cabsaday sheekhu inuu ka qaaday xilko diiwaanka malaa'igta laga tiri. Billahi calaykum, waxaan dhegeysta idinku ya carruurtii nag buu ka dhigay ninkii. Haddii kale Sheekh Xuseen, Sheekh Cubayd baa ka qaadi xilka oo ka xayuubin. Oo xogsiisa waxay weydiiyey, malagan xilka ma Sheekh Cubayd baa u dhiibtay mise Rabbi baa u wakaashay rabbi subxana wataala nafta inuu qaado? Yaa Cazraa'iil, in lam taqbid arwaaxahum laaczilannaka min diiwaani almalaa'ika. Subxaanaka, hada buhtaan cadiim. Soo idinma dhihin waxani waa wax caado aho lagu ammaana ninku uunku iyo kownku ku tasarufaa in la yidhaahdo. Isla mujalladkan aan 154 dib ugu noqon. Waxaa laga yaabaa kaa kale intaan ka soo diyaariyey inaan akriyay inaanan uba baahanin. 154 wuxuu ku leeyahay Ashaykh Cabdiraxmaan ibni Axmed Aljaami, karaamaadka awliyada weeye kitaabka dhanba. Cimaad uddiin almashhuuri bayna asuduuri biman laa jaami, suufiyun yacrifu garanaya ariiqa alqawmi, qowmka suufiyada jidkooda nin yaqaanuha. Kow, wa caarifun fii baxri alculuumi, caarif buu ahaa yaqaana badda culumta garanaya. Kow, taqadama calaa ahli casrih, dadkii zamankiisa o dhan buu ka hormaray. Taqaduma annasi cala alqiyaasi, siday aayaddii xadiidku uga xoog badan yihiin qiyaas in la deliishado. Kow, ninka karaamaadkiisuu soo waday. Wa min karaamaatihi marka maa naqalahu mawlaana Muxamed Ruuxi Naqshabandi annahu jalasa macahu, wuxuu la fadhiistay fii zamani rabiici, xilli guah, xilliga guga ah, calaa shaati'i nahrin mal'aana, webi buuxa garabkee agtiisuu la fadhiistay. Wa idaa biqunfudatin mayitatin, kashiite bakti ah, qad aqbalat calaa wajhi lmaa'i, biyaha dushooda sabaynaysa socotaa soo martay. Fa akhadahaa mawlaana aljaami baa soo qaaday kashiitadii, wa masaxa biyahdihi dahrahaa, dhabarkuusaa uga masaxay. Fa dahara atharu alxayaati fiiha, dalba nolol baa budh ka soo tiri wey, taabashada bay ku siman tahay baasho. Uma lamaa tawajahnaa, markaa baashiba waa noolaatayba. Kadib meeshiisaan u fadhinaan ka soo kacanoo tawajahnaa jihata almadiinati, magaalaan soo aadnay. Aqbalat tascaa khalfanaa, wayna soo raacday baashina daba ordaysaa. Saa noolayntuba wax weyn maaha, saa unu taaba dhabarka gacanta uga mari, wixii dhintay buu iska noolaan wey. Ilaahayna wahuwa aladii axyaakum uma yumiitukum, soo maahayn? Baasha tasarufkiibaa awliyada loo qaybinayaa. Isla isagan haddaan sii socdo, safxaan u malaynaya toloma 84 bay ahayd. Ha, 84. Zayn alcaabidiin ibni Cabdira'uuf Almunaawi Alshaafici Almasri Alustaad Alkabiir ibn alimaam Almunaawi saaxibu abaqaati wa shaarixu ljaamici asagiir abihi way waxa tilmaamaya iskale. Wa Zayn alcaabidiina hada Zayn alcaabidiinkani min akaabir alwliyaa, awliyada kuwooda waaweyn bu ka mid ahaa. Wa acyaani alasfiyaa, kuwa nadiifta dadka la magacaabee la tiriyo ka mid ahaa. Wahuwa bnu xafida alqur'aana wahuwa bnu 7 siniin, 7 jir buu qur'aan ku xafiday. Washtagala bilcilmi, cilmi barashuu soo maray. Uma fi ariiqi, dariiqaduu galay. Ninkii sidaas ahaa axwaashiisaa la tirinayaa. Walaazama alkhalwata washtagala bilcibaadati xataa saara laa yuraa ila musaliyan aw daakiran wayaquumu alleyla kulluhu xataa daharat calayhi khawaariqu waaxwaalu baahiraatu. Wa kaana yara nabiya sal ly slam huwa jaalisun fii wirdihi akhri. Wa kaana fi ibtidaai amrihi arsalahu waaliduhu limaslaxatin wahuwa muraahiqun.
Famara wuxuu soo maray bibni lfatmati wahuwa laa yacrif saan garanayn, awliya usan garanayn buu soo maray. Fanaadaahu yaa zayna alcaabidiin, zayn alcaabidiinow, fataqadama ilayhi, isagiibuu u yimid, afku afka u saaray marka. Markaasuu ku yidhi: idhab faqad khasasnaaka. Wa kaanat ilarwaaxu, arwaaxdani waxaa weeye arwaax ma garanay anigu, waxaan u aqaanay marka qaarkood jimankay noqdaane, ta'lafuhu way weheshan jirtay, waalawliyaau tacrifuhu way yaqiineen. Ninkii sidaas ahaa darajadiisu maxay ahayd? Ninkaa waxay leeyihiin waxaa loo xirsaaray axwaali ahli lbarzakh, ahlulbarzakha dadka dhintay aakhare intaan la gaarin isagaa mas-uul ka ahoo xil saaran. Markaasuu wuxuu leeyahay safxada markuu sii waday: racaytu tucaymata asaciidi almasri wahuwa min kibaari alawliyaai fii cilmi alarwaaxi, wa amaamahu hortiisa waxaa taagnaa insaanun kannuuri aw nuurun kalinsaani, nuur aadamo u eg ama aadamo nuur aad moodo. Qultu maa haada, warkani muxuu yahay? Qaala zaynu alcaabidiina almunaawi qad wukila biahli lbarzakhi, isaga waxaa mas-uul looga dhigay barzakha dadka ku jira dunida ka tegay qiyaamana aan gaarin, intaasuu mas-uul ka yahay maamulkooda iyo talintooda. Isaga laftiisi baa dhintoo ku biiray sooma. Safxada 88 markaan dhowr warqadood rognana waxaan leeyahay juska koobaad aan kusoo gabagabeeyo waxaan tasarufka la idiin sheegayo. Juska koobaad safxada bilowgaba 39 baad wax cajiibaad kanaa kusoo gabagabayn doona insha allahu tacaala. Halkan waxa uu ku leeyahay wuxuu ka soo qaatay fusuus alxikamka Ibni Carabi. Qaala sayidunaa Abu Sacuud ibn Shibli Albagdaadi caaqilu zamanihi, waqad sa'alahu iyagoo ay weydiiyeen bacda man laa yaktumuhu min xaalihi shayan, dad uusan arrintiisa waxba ka qarsanin, sirta waxba ka qarsanin baa weydiiyey. Wa taraknaahu wuxuu yidhi: hal actaaka allaahu tasarufa, ilaahay kownka inaad ku tasarufto ma ku siiyey? Ereyga xiga dhegeyso. Wa huwa aslu lkaraamaati, karaamooyinka oo dhanna awliyadu isagay ku taagan yihiin. Horta in tasaruf la siiyo karaamaad ku yeelan karaaye, tasarufkii ma lagu siiyey? Karaamu leh haddii lagu yihahda, hadaba halkaa waxaad ka garatay tasaruf baa loo ogolaaday wey. Ninkaa tasaruf buu leeyahay, uunku ku tasarufta ka yeelaa, cidna ugama amar qaato, wuxuu nooleeyo, wuxuu dilo, wuxuu sameeyaba. Markaasuu wuxuu yihi: faqaala nacam mundu 15 sanatan, 15 sano ka hor baa lay siiyey. Wa taraknaahu tadarufan, laakiin waan iska daayey bui, waxba ugamaanan baahnayn, sanduuqaan isaga riday. Billahi calaykum, waxaa fiiriya idinku kan Shacraani iska kanaan iska daaye. Warkaa wuxuu ka soo guuriyey ninka la yihahdo Ibn Carabi fi fusuus alxikam. Fusuus alxikmkana waa kan, hadii loo baahda waa naqri. Ayib, Shacraani jiska labaad dabaqaadkiisa safxada 88, nuskhadadiina nin baa iga qaato nii soo celin, magaaladan aad baan uga raadiyo waan ka waayey. Wuxuu leeyahay: sayiduna wa mawlaana Shams ddiin Alxanafi kaana radia allahu canhu min ajilaa'i mashaayikhi Misra wasaadaati alcaarifiina saaxibi alkaraamaati aldaahirati walafcaali alfaakhirati walaxwaali alkhaariqa walmaqaamaati asaniya, ilaa uu ka yidhi: wahuwa axadu man adharahu allahu tacaala ila alwujuud, dadka ilahay adduunka uu keenay uu ka mid ahaa. Wasarafahu fi lkown, kownka inuu ku tasarufana uu xaq u siiyey. Waxaa kaloo Shacraani uu leeyahay, wa qaala lahu sayidka labaad 88daas, wa qaala lahu sayidii Caliy bnu Wafa: maa taqulu fii rajulin, nin maxaad ka dhehi lahayd, rixa lwujuudi biyadihi? Nin baa laba nin baa odayaashooda wada hadlaya, marka sibaa la isugu faanayaa, nin walba ninka kale kaarkiisa awliyanimiya tasarufkiisu meeshuu gaarsiisan yahay buu rabaa inuu ku quuqiyo, marka waa la isu faanayaa. Wuxuu yidhi: hebelow, isagaa isula jeeda, maxaad seed u aragtaa ka dhihi lahayd buu yidhi, maxaad u malaynaysaa darajaduu joogo nin adduunkaba halkuu ku wareegaya dhagaxa wareejinaya gacanta ku hayo, yudiiruhaa kayfa ya kayfa shaa, suu raba u wareejinaya. Kii kalena lagama garsuranin oo lagama caqli badinine, Isna wuxuu yidhi faqaala lahu sayidii Muxamedun radi Maxamed Alxanafi baa ku yidhi famaa taqulu fii man yadacu yadahu calayha fayamnacuha an taduur? Adu maxaad u malaynaysaa ninka dhagaxa la bahalkaa wareejinaya intuu taakeeyo joojin kara? Waa isgaranay wey labadeeda, soo maha? Walidalika Nabhani kitaabkiisa oo la yidhaahdo Nashru Lmaxaasin Alghaaliya, safxada 33, buu ku leeyahy wa min jumlati alqasas almashhuura, qisaska caanka waxaa ka mid ah ana alfaqiiha Ismaaciil Alxadrami radia allahu canhu, ninkaasaa qaala yowman likhaadimihi wahuwa fii safarin, safar bay ahaayeen, khaadimkiisii buu la hadlayaa, isagu waxba kuma aha, laakiin wax yaroo arday khaadimkaagu qaban karo adig inaad usoo xayxaydato miyaad u baahan tahay? Wuxuu leeyahay yaquulu lishamsi, qoraxdaa waxaad ku tidhahdaa taqifa istaagto xataa yasira ilaa manzilihi, halkaa taagno ku dhow qoraxda ilaa gurigaan ka tagno. Wa kaana fii makaanin baciidin, meel fogna wuu joogay, waqad qaruba guruubuha, dhicitaankeedana wuu dhowaa. Faqaala laha alkhaadimu, khaadimkii baa ku yidhi, sheekhii waa iska soo socday, qoraxdii halkii bay taagantay, amar baa la siiye oo tasaruf buu lahaa nin kale. Gurigiisii markuu gelayey ba ardaygii baa xilqadii waxay sheekh maa sii daysi bahashaa iska dhacday. Wuxuu yidhi maa tutliqu dalika almaxbuus, qoraxdaan xabistay ma sii daynaysa miyaa? Fa amaraha alkhaadimu bilguruub, khaadimkii baa yidhi iska dhac. Fagarabat wa adlama alleylu fi lxaali, markiiba mugdi bay noqotay. Hada atasarufu fi lkawni, waxani waa mabda haddaba tasawuf ahoo hal qolo keliya ma lahane, kii keliya hala yaabine, waaba darajo la gaaday leeyihiin uunka inaad ku tasaruftood kun fa yakuunu qaadato. Wa amrii amrullaahi in qultu kun yakun wakullun biamri illaahi faxkum biqudrati. Soo soo marxala wakaas kun baa la wada raadinaya, uunkaa lagu tasaruf baa lala leeyahay. Ayib, maxaa keenay waxan marka? Sidee bay ku gaareen inay yidhaahdaan uunkaan ku tasarufi? Halkaana erey baan dhihi, ereygana waan caddayn. Suufiyada awliyadoodu aaliha wey, maqaamkooduna maqaamul uluuhiya wey, waa sida ay iyagu qabaan kana rumaysan yihiin, kutubtoodan ku qoreen. Waxaa naadir ah kutub mutasawifka mutaakhiriinta kitaabkooda intaad qorto inaadan ka helin awliyadoodu inay aaliha yihiin, aadan ka helin waa naadir. Ninkaan aqoonin waa gaar. Laakiin horaan idinku sheegayoo 200 oo kitaab wax dhan baan akhriyey oo baabu tasawuf oo cimrigayga in badan oo kamida qaba. Dariiqooyinka suufiyadana dariiqo aan ku wardiyin wardi uluuhiye ah ma jirto, laa qaadiriya walaa shaadiriya, dhammaantood. Labadaa erayaan idin iri, xaq baad iigu leedihin inaan idin caddeeyo, idin taabsiiyo. Aan idin caddeeya, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo qadiyadani tasaruf iyo kanuu yeeshay waxay ka dhigan tahay waa qadiyat alxuluuli walitixaadi wa waxdati alwujuudi. Saddex eray inaad fahantaan weeye. Marka mid magaciisaan idiin sheegayo, bisha mawlid baan u dibdhigi, bisha mawlid baan ka hadli doonaa haddii alla yidhahdo. Wax alxuluulu walitixaadu la yidhahdaa jira, waxa la yidhahdaa waxdat lwujuudna wuu jiraa, waxaa saddexeeya alxaqiiqatu almuxamadiya waxa la yidhahdo. Natiijaduna waa shay waaxid wey. Alxuluul walitixaad macnaheedu waxaa weeye, xuluul waxaa weeye Ilaahay waa ruux nuuraani ah, khalqiguna waa ajsaam. Ruuxdii ilaahiyada ahayd baa khalqigii insaaniga ahayd geli. Fayattaxidu allaahuutu binnaasuuti, laahuudkoo juz ilaahiyo oo ruuxdii ah iyo naasuudkoo insaan ka timid oo aadamihii ah baa miidoobi. Waana caqiyadii Xallaaj Alxuseyn ibni Mansuur. Suufiyada duruqana dhammaantood way rumaysan yihiin. Ninka bilowga een meel dheer gaarineen Moolka hoose dariiqada ogeyn waa gaar, waana caddayn inay rumaysan yihiin, inay rumaysan yihiin. Anaa idiin caddayn, erayadoodii baan idin wada keeni insha Allahu tacala. Caawa haddaan ka gaari waayo waad ii cudurdaaraysaan inaan habeen kale ka hadlo. Marka xuluulku haddaba waxaa weeye laba daato, daato jismi iyo daato ruuxa, oo ruuxdu jismiga ay gashay, waana aslu caqiidati nasaara wey, oo Ciise ruuxullaahi baa gashay ahayd wey. Islaamkana fii taariikhihi cid baa la dhawaaqda waxaa ugu horeeyey Alxusein ibni Mansuur Alxallaaj. Caasimadii muslimiinta fagaaraheedaana gaalnimo loogu dilay oo lagu daldalay, laakiin dariiqooyinku waxay ku doodayaan waa la dulmiyey, in la daldala ma ahayn. Anigu hadalkaa ma dhihin. Ninkaasi inuu nin awliyo oo shahiidulxubbi bay u yaqaanaan, shahiidulmaxaba. Alxuseyn ibnu Mansuur Alxallaaj soo ka Nabhaani ma aha. Tarjamadiisaan idiin keeni, safxada 4 juska labaad, safxada 43aad ii soo bixi. Ninkii muslimiinta iyo culammadu intay isugu yimaadeen ana Allah yidhi, ana alxaqu yidhi, aan soo marray in la dilay. Hadalkaa loo dilay buu wuxuu leeyahay ninkani Alxuseyn ibnu Mansuurin Alxallaaj min karaamaatihi waxaa ka mid a karaamaadkiisi baa la tirinayaa, waana jaamicu karaamaati alawliyaa, awliyadu ku jiraa karaamooyin kale. Waa ninkii muslimiintu zandaqada iyo gaalnimada ana alxaqu ana allahu intuu yidhi, oo see allahu ku tahay ilahay isaga markuu ka hadlay naxnu ruuxaani xalalnaa badana, laba nafood oo jir wada gashay baa nahay aniga iyo adigu ilahay u yidhi. Ninkii weeye ninka karaamaadkiisa hadda laguu tirinayo. Nin baa yidhi kayfa tajiduka? Qaala nicamullaahi calaya daahiratun wa baatina. Markaasuu wuxuu ku yidhi saddex mas'aluu weydiiyey. Qaala almunaawiy Alxuseyn bnu Mansuurin Alxallaaji Albaydaawiyu uma Alwaasitiyu Alsuufiyu Shahiir, suufi mashhuur u ahaa wey. Ani maa iri suufi mashhuur ahaa. Marka ninkii zandaqada loo dilay maxaa karaamaadka awliyadooda ku daray? Wixiisii baa la wada rumaysan yahay ilaa aakhirka karaamaadkiisa la tiriyey. Raggu raggii bay daba socdaan. Fikirkaasi waa fikir ahlu tasawufka ku jira. Fikirka labaad waxdatulwujuud weeye. Waxdatulwujuudka uunkan oo dhan waa ilaahay oo sawiro badan yeeshay wey. Mabda'aana waxaa aabbo ugu ah Muxyadiin ibni Carabi. Isagana waaga kitaabkiisii Fusuus lxikam waxay u yaqaanaan ashaykhu alakbar alcaarifu billaahi. Ninka labaad ee ku labeeya fikirkaa waa Cumar ibni Alfarid, oo taa'iyadiisii mashhuurada ahayd aan wax ka sheegi doono haddii aan la yidhaahdo. Isagana waxaa loo yimaadaa sultaanu alcaashiqiin. Saddexdaba tarjamadooda labada kale halkan ku qoran tahay. Cumar ibn Alfarid iyo Muxyadiin ibni Carabiga karaamaat lawliya ay ku qoran yihiin, oo Muxyadiin Carabi min ahli tasaruf inuu ka mid ahaa baa ku qoran halkan. Marka waxa la daba socdo maxay noqotay natiijadu? Ruuxdii ilaahay baa igu dhex jirto, ilaah baan ahay iyo anigaaba ilaah sawiro badan ku soo baxay a labadaasay noqotay. Walidaalika Alkalabadi atacaruf limadhabi ahli tasawuf miyaa la gaaray adaanka bise waxbaa ka dhiman sheekh igu dhammaaday.